Wadaamado qoys nagaga khasaaro badnaa halgankii Somaliland ma jiro. Aadba igama doogin oo qori igama doogin oo geel igama doogin. Afar awr baa ceeldheeraha anigoo arkaya sidaa baroon loogu furay, aniga iyo ina yarna waa 10-ka May. Waana soo jiray, waana jiraa, waana jiri doonaa. Wax gorgortana uu leeyahay 18-ka May ma jiro. Nin nacab iyo nin ka bawqa iyo nin ka hadlaa 18-ka May waxa weeye wuu soo jiray. 91-kii ayaynu go'aankaa qaadanay, waana 33 sannadood. Dee waxa weeye, dee ma innaga ceel ma qabna? 33-kaa sannadoodna mayalkaanu haynin, haddeerna waa loo sii hayn doonaa, waanu jiri doonaa biidni Illaahi tacaala. Dalka Somalilandna wuxuu u qaybsan yahay imika saddex majladood: xukuumad iyo mucaarad fogaaday iyo mucaarad dhow. Mucaaradka dhow isagu waxa weeye, dee waa anigoo waxa weeye isbeddel baan doonaynaa anagu. Dee waxa weeye jiritaanka Somaliland hadal halkuu galo, hadduu xabad ila galay, hadduu ila galo, waa diyaar baa ah. Deegaan ahaan marka aan idiin sheego, dhallinyaradiina raggii waaweyn uu garanayaa ee deegaanka wadaamado, qoys nagaga khasaaro badnaa halgankii Somaliland ma jiro. Aadba igama doogin oo qori igama doogin oo geel igama doogin. Afar awr baa ceeldheeraha anigoo arkaya sidaa baroon loogu furay, aniga iyo ina yarna waanu kaga sabata baxnay tii Ilaahay. Marka waxa weeye kii aan nooca ahaa ma ilaawayo, mana ilaawi doono. Meel kastoo ila galna waa u taaganahay. Taasi waa taa. Mucaaradka fogaaday ama maalinta 18-ka May qashin ku sheeg ama qurun ku sheeg, wallahi waad ku jirtaa. Somaliland waad ka mid tahay, Ukraine ba Ruushka ka mid tahay. Maalin maalmaha ka midana Ruushka ayay hoos iman doontaa, geli doontaa. Adiguna waxa weeye ama qashinka ku sheeg ama gooso ama cirka u bax, Somaliland baad ka mid tahay. Waa tii aad ila qaadatay, waa tii aad ila go'aansatay, waa taad iminka ku fadhido ee waxa weeye golayaashaadi iyo wasiiradaadi wax waliba ay ka mid yihiin. Markaa xusbiga waxaan leeyahay fogaadayna, walaalayaal, bahasha miyirka sheega oo xaqiiqada ku soo dhowaada oo waxa weeye Somaliland ubaad ka mid tahay, ama qashin ku sheeg. Waa maalintii aad ila qaadatay 18-ka May, halkaygaanaad kaga jirtaa, halkaygaanaad kaga xusantaa.